Madaxda xisbiga talada haya ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan xilka looga qaado madaxweynaha dalkaasi, kaasoo toddobaadkan qalalaase ka dhaliyay dalkaasi kadib markii uu ku dhawaaqay xukun militari. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga iyo madaxa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kuuriyada Koonfureed ayaa labaduba sheegay inaysan ogolaan doonin amar dambe oo lagu soo rogo xukun militari. Waxaa hore baarlamaanka loo geeyay mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha, taasoo u baahan saddex meelood meel codka xubnaha baarlamaanka si loo meel mariyo. Khudbaduu jeediyey habeennimadii Talaadada ayuu kaga hadlay isku dayga mucaaradka siyaasadeed ee ku doonaya inay ku wiiqaan dowladdiisa ka hor inta uusan sheegin inuu ku dhawaaqay xukun militari si loo burburiyo xoogagga ka soo horjeeda dowladdiisa ee dhibaatada weyn ku haya. Wareegtadan ayaa si gaara loogu soo codsiiyey ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo booliska ayaa markii dambe la geeyey xarunta baarlamaanka. Sidoo kale waxaa la arkaya diyaaradaha helikobtarka oo dul heehaabaya xarunta. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaala ay ka muuqdaan ciidamo wejiyada soo dabooshay oo qoryo wata oo gudaha u galay dhismaha.